Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimihii qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadlaynaa mowduuc aada u xasaasi ah oo aada u faa'iido badan, oo adigani dhegeysanaya iyo anigan kula hadlayaba labadeennaba ina anfici doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan mowduucaasi dhalinyarada maxaa looga baahan yahay, qofka dhalinyarada ah maxaa looga baahan yahay inuu la yimaado si uu u noqdo qof muhiima oo qiimo leh oo tayo leh, si uu mustaqbalkiisu u iftiimo u dhismo. Maxaa looga baahan yahay qofka dhalinyarada ee maanta nool? Haddaba 8 qodob ayaan kusoo koobaynaa wax laga rabo ama laga sugayo qofka dhalinyarada inuu la yimaado. 1, yool iyo hansare. In qofka dhalinyarada uu yeesho yool iyo hansare waa muhiim. Aad lahaatid hadaf iyo yool iyo ujeedo waa kuu muhiim. Noloshani haddii aanad ujeedo lahayn waa daaleysaa, waa wareereysaa, oo xitaa cidlaa ku lumaysaa, oo ma gaadhaysid mana xaqiijin karaysid hadafkaaga haddii aanad lahayn ujeedo iyo yool. Waxaa la yidhahdaa kulla bidaayatin laha nihaaya wa kulla nihaayatin laha bidaaya. Wax kasta oo barbilow leh wuxuu leeyahay bar dhammaad, wax kasta oo bar dhammaad lana wuxuu leeyahay barbilow. Marka noloshani waa inaad hadaf ka leedahay iyo ujeedo, waa inaad bartilmaameed, waa inay jirto point destination waxa loo yaqaano bartilmaameed, meel aada hiigsanaysid waa inaad jirto, meesha aada hiigsanayso ood u socotid waa inay jirto, dejisatay qorshaheega iyo siday ku gaari lahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan mas-uuliyadda naftaada iyo dadkaaga. Inaad ogaatid, garatid inay naftaada mas-uuliyad kaa saaran tahay, oo adu naftaada mas-uul ka tahay, dadkaagana aad mas-uul ka tahay, oo adduunka nacam uma dhalan uun saa kuma iman eed waxaad u timida si aad dadkaaga iyo naftaada aad wax ugu tartid oo ugu faa'iideysid iyaad u timid adduunka, ee laguma keenin si aad culays u noqotid. Marka waa muhiim inaad ogaatid naftaada inaad mas-uul ka tahay iyo dadkaaga. Markaad ogaatid inay mas-uul ku dul saaran tahayna, waxaad u soconaysaa, u dhaqmaysaa sidii qof mas-uul oo kale. Waxaa yaraanaya markaa inaad waqtigaaga lumisid oo ku lumisid waxyaabo maalayacni ah. Marka qodobkaasina waa qodobka laga rabo qofka dhalinyarada inuu aqoonsado, u garto inay mas-uuliyad naftiisa iyo dadkiisa ka saaran tahay. Qodobka saddexaad, noqo mufakir. Inaad noqotid qof mufakira oo nacam wax kasta uu qabanayo ka fikiraya sidii ugu habbooneyd ee ugu wanaagsanayd. Inta aanad qaban si habboon oo wanaagsan u fikir, maskaxdaadan iyo maankaagan adeegso oo isticmaal. Waxay Soomaalidu ku mahmahaan ka fiirso intaanad falin, inta aanad shayga faraha la gelina sameynin ay hadhow natiijo xumi ka dhalan ka hor ka fiirso oo si habboon uga fiirso intaanad faraha la gelin. Marka waa inaad noqotid qof mufakira, waa kuu muhiim. 4, ogaalkaaga kor u qaad. Inaad ogaalkaaga, aqoontaada iyo wacyigaaga kor u qaadina waa kuu muhiim si mustaqbalkaagu u iftiimo, uu u noqdo mid lagu mahadiyo. Waa inaad imika kordhisid wax walba oo lagaaga baahan yahay, wax walba oo mustaqbalkaaga qurxinayo waa inaad imika la timaadid oo imika samaysid. Ogaalkaaga waa inaad kordhisa, waa maankaaga, maskaxdaada. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka wuxuu maalgashado waxa ugu qiimaha badan waa maskaxdiisa iyo maankaaga. Waxaad maankaaga iyo naftaada ku celisid ee maalgashatid waxaaba ugu qiimaha badan. Waxa weeyaan waxa wax kaa dhigaya ee wax ku helaysa. Marka ahaanshahaaga dhistid ayaa lahaanshahaaguna wanaagsanaanaya. Haddii aanad dhisin ahaanshahaaga iyo waxaa tahay, waxaa yaraanayo lahaanshahaaga, waxaad leedahay ayaa yaraanaya. Marka waa muhiim inaad ahaanshahaaga, waxaad tihid iyo qofkaad tihid iyo aqoontaada iyo kartidaada inaad dhistid waa muhiim. Mar walbana xoogga saar. Sidee ku kordhin kartaa, sidee kor ugu qaadi kartaa ogaalkaaga iyo wacaalkaaga? Waa inaad wax akhri samaysid, wax raadisid. Fadhiga wax kuma yimaadiin. Haddii aad fadhidid oo halkan ka kacayn, cid kuu imanayso oo gacanta ku qabanayso, wax kaa dhigayso oo waxaad doonaysa ku siinayso ma jirto. Ee adu raadi oo kac oo maarataas ku dhaqaaq. Qodobka shanaad, caawi dadka kale. Mar kasta oo dadka kale caawisid, waxaad dareemaysaa xasilooni, waxaad dareemaysaa deganaan. Qofka kalena faa'iida u taraysaa, naftaadana faa'iida u taraysaa. Oo waxaad bixinaysa, waxaa la yidhahdaa faa'iidada kuusoo laamayso ayaa 3 laab, 4 laab, 5 laab ka badan wuxuu qofka kale kaa helayo. Yacni faa'iidada qofka kale helayo, waxa aad bixisay qofka kala siisay faa'iidadu ka helayo, ta aadu ka helaysid ayaa ka badan. Inta badanna dadku waxay wax ku qiimeeyaan itus oo itaabsiun maahin sidaa, laakiin waa inaad ogaatid waxaan aad bixinaysid inuu adigu kugu soo laamayo. Marka caawi dadka kale, aqoon ku caawi, maal ku caawi, awood ku caawi, yacni waxaad karaysid ee awood u leedahay ku caawi dadka kale. Inaad caawisid waa kuu muhiim, noloshaaduna way ku degaysaa, way ku xasilaysaa. 6, dhis aqoontaada.
Iyo xirfadahaaga iyo wax soo saarkaaga. Maanta adduunka waxaa laisku qiimeynayo uu qofku wax ku yahay waa aqoontiisa, xirfadihiisa iyo wax soo saarkiisa. Marka ha iloobin inaad saddexdaa xoogga saartid oo aqoontaada dhistid. Markaad aqoontaada dhistid, waxaa dhismaya xirfadahaaga iyo wax soo saarkaaga. Marka aqoontu waa muhiim inaad aqoontaada dhistid. Qof kastana wuxuu wax ku helaa uun hadba inta ay leeg tahay aqoontaada. Qodobka toddobaad, iska ilaali wax walba oo dilaya qiimahaaga. Wax kasta oo qiimahaaga hoos u dhigayo, naaqusayo, ka dheerow. Maxaa kamid a waxyaabaha hoos u dhig qiimahaaga? Waxaa kamid a daroogada, cabidda sigaarka, cunida jaad, suuqyadoo la iska warwareego. Marka waxyaabaha hoos u dhiga qiimaha, si aad u noqotid qof qiimo leh, waa inaad marka hore ka dheeraatid waxyaabaha naaqusayo ee hoos u dhigayo qiimaha. Qodobka ugu dambeeya waa qodob muhiima, waana qodobka aan kusoo gabagabayn doono muuqaalkeena hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa inaad taqaanid go-aan qaadashada. Waa inaad taqaanid sida go-aanka loo qaato iyo goorta la qaato. Inaad tihid ama noqotid qof go-aan leh, mar go-aanka uu qaato aanan ka labalabayn, aanan ka laamin ilaa uu xaqiijiyo, uu ka gaadho halkii uu doonayo maahayne aanan ka laabin. Marka waa muhiim inaad taqaanid sida go-aanka loo qaadanayo iyo goorta la qaadanayo, waa kuu muhiim. Marka xagga ayaan kusoo joojinayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iid. Ha ilaawin inaad taabatay halkan. Siina faafi muuqaalkan oo walaalaha gaadhsii si ay wax uun uga faa'iidaan. Waana ku mahadsan tahay waqti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.